Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta ka dhacay shir aad u ballaaran oo isugu yimaadeen isimada, cuqaasha, waxgaradka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan magaalada tan Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Shirkaasoo maanta ka dhacay xarunta maamulka gobolka Cayn ee magaalada tan Buuhoodle. Shirkan ayaa waxa uu daba socday shir ay ballaaran oo shalay ka dhacay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Shirkaas oo shalay lagu qabtay dugsiga sare ee Samatar Baxnaan ee ku yaala magaalada tan Buuhoodle xarun goboleedka Cayn. Shirkan maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle ayaa looga hadlayay xaaladda guud ee adkeynta nabadgelyada deegaanka Buuhoodle iyo weliba fargelin maamulka Somaliland, sida dadka shirka ka qaybgalaya maanta sheegan ay ka wado deegaanka bariga Buuhoodle, gaar ahaan degmada Wurur iyo deegaano hoos yimaad. Waxaana shirkan inta uu socday sidoo kale telephone conference oo dhex maray beelaha bariga Burco iyo deegaanka Buuhoodle ama beesha bariga Burco. Shirka telefoonka conference oo ku saabsanaa dagaaladii ka dhacay deegaanka Kalshaale, Meygaagle, dagaaladaasoo dhowr jeer labada beelood ee Buuhoodle iyo bariga Burco ku dhex maray, dagaalkaasoo markii dambe ay ka qayb qaateen ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana isimada, cuqaasha deegaanka Buuhoodle iyo beesha bariga Burcaba ay isla fahmeen in qaab nabadeed ama shir nabadeed la iskugu yimaado, shirkaasoo gebi ahaanba ka madax bannaan dhinacyada siyaasadda iyo weliba in aan shirkaas maamulka Somaliland uusan ku yeelan wax door muhiima, islamarkaana labada beelood ay iyagu keligood ay isugu yimaadaan, islamarkaana miiska wadahadalka waa beesha bariga Burco iyo deegaanka Buuhoodle ay soo wada fadhiistaan. Shirkan markuu dhammaaday waxaa la hadlay saxaafadda Garaad Salebaan Buraale Aadan iyo Yaasiin Axmed Sulub oo ka mid ah qurba joogta deegaanka Buuhoodle, waxayna TV-ga caalamiga ee Somali Channel uga warbixiyeen shirka ka dhacay shalay Buuhoodle iyo weliba kan maanta ka dhacay Buuhoodle waxyaabaha looga hadlayo. Waxaana ku hormaray ama TV-ga la hadlay Garaad Salebaan Buraale Aadan oo ka mid ah isimada deegaanka Buuhoodle, shalay iyo maantana shirkan isagu goobjoog ka ahaa. Waxaana garaad
Bismillahi raxmaan raxiim. Labadaas shir waa jireen, shalay iyo maantay kala dhaceen. Buuhoodlaana lagu qabtay. Shirka hore ee shalay waxaa shir dadweynuhu ahaa oo furan, waxaa ka soo qayb galay in allaale intii dadka iman karaysay. Waa la wada hadlay. Waxaa laga wada hadlayey arrimihii nabadda iyo sidii beeshan Buuhoodle ama Cayn ay isu nidaamin lahayd oo nabadda ugu diyaar garoobi lahayd, iyo waxyaabo kaloo iyaga u gaara oo in la ishabeeyo ah, in la iswacyigeliyo ah, wacyigelin iyo habayn iyo in nabadda loo diyaar garoobo. Shirkaa shalay saasuu ku saabsanaa. Kan saaka markii la isla qaatay arrintaas shalay, waxa wadahadal la yeeshay beesha bariga Burco, isimadooda iyo cuqaashooda, wadahadal moobil oo xidhiidha, iyagoo iyaguna sidaasi leeg hore u diyaargaroobay oo u shiray oo nabadda ka wada hadlay. Maanta waxaa la isla qaatay labada beeloodba in nabad laga shaqeeyo, wixii dhacay dhece, colaaddii la damiyo, laysla qaato nabad. Waana la isla qaatay, halkaasaana arrintu ay ka bilaabmaysaa. Hadda wixii ka dambeeyana xidhiidh iyo wakti iyo qaab iyo nidaamkii hawshaa lagu geli lahaa ayaa qolo waliba qoladeeda tashi kula noqotay. Arrintaas iyada ah way ka madax bannaan tahay siyaasadda dhinac kasta, waayo wixii dhacay siyaasad baa ku jirtay, waxay raad ka tageenna waa la dareemay, waa la isla sheegay. Marka siyaasaddu way ka madax bannaan tahay. Hadalkuna kolley wuu bilaabmay, mana yaraanayo, intaasubaa ilaa hadda la gaadhay. Sidaa markii la isla qaatay, beeshan Buuhoodle waxay gaadhsiisay beesha bariga Burco in nabadda la qaadanaya ay tahay nabad run ah, inay tahay nabad siyaasad iyo khiyaamo ka madax bannaan. Cabatin bay soo jeedisay beeshan Burco, beeshan Buuhoodle. Cabatinkaasi waxa weeye: sidee bay isugu gelaysaa nabad aada ugu baaqaysaan iyada oo Werwid iyo Balecad iyo Geeddheer xeryo ciidamo laga oodeeyo oo gobolka Cayn ka tirsan? Sidee baynu nabad run ah u qaadan karnaa iyada oo Buuhood, Laascaanood Howlihii dilalka oo weliba ku lugle Kalshaale ay ka dhacayaan? Markaynu runta isu sheegno, su-aalahaas jawaabtooda waxaa laga sugayaa bariga Burco, waana la noqdeen, jawaabna waa idinka soo siinaynaa bay yidhaahdeen. Waxaanuna ku dardaaranay mar haddii la nabdayo, nabaddu inay noqoto mid baahsan oo loo dhan yahay oo dhinac walba ka timi, ee ayay noqonin mid markiiba burburta oo lagu noqdo colaadii iyo xumaantii la doonaya in laga noqdo.
Okay, wallahi ugu horreyntii shirkii shalayto ay yeesheen waxgarka reer Buuhoodle wuxuu ku saabsanaa waxyaabo badan oo weliba inta badan ay u badan yihiin danaha guud ee gudaha Buuhoodle. Qodob ka mida buu ahaa qodobadii shalayto laga wada hadlay, arrintan nabadeynta labada beelood. Waa kolley duruuftu dee dhan kastaba ha ahaatee, marka ay colaadii bilaabanto oo dee la isku dhinto, dabcan de way timaada, dhan kastaba ka timaadee in ay maaragtay nabadeyntii loo socsocdo. Arrintaasi saasay shirkaas shalayto ujeedadiisu ahayd. Sidaasaana maaragtay wuxuu dee ku dhammaaday in danihii reer Buuhoodle ahaa ee maaragtay gaarkoodan ee laga wada hadlo, lana soo qaaday shalayto in wada hadal lala galo khadka telefoonka beesha Burco ee bari.
Marka waa hadalkan maanta maxaa looga hadlayey, maxaase keenay baa la socon karaa iyadoo Somaliland ay faragelin ka wado dhinaca bariga Buuhoodle? Maxaase ugu baaqaysa maamulka Somaliland dhinaca bariga Burcana? Odayaashooda maxaad u sheegaysaa?
Waxaa xaqiiqatan waxgaradka ama isimada beesha Habar Jeclo wuxuu ahaa dee wadahadalku fariin ka timid inay nabad rabaan in maaragtay dee labada beeloodba ay ka wada hadlaan oo labada beeloodba ay dan tahay. Isla markaa dee waxgaradkii Buuhoodle intay shireen ayay waxay go'aansadeen in iyagoo isku duuban ay qaataan nabadda dee loo fargareeyey ayay ahayd. Dee beeshuna saasay ku tashatay iyagoo isu dhan oo waxgaradkoodii aan ku kala maqnayn. Waa sidaad su-aashaad weydiisay, waxaa kamid ahaa iyada oo maaragtay ay dhaqdhaqaaqay ka socdaan ama sidaynu ognahay ciidamo ayaa iminka looga xerya dhigaya Werwed, niman siyaasiyiina baa yimid. Adigu dee waa mid iska cad in faragelintii ay aada iyo aad inoogu badan tahay oo gacanta laynagu jiro, lagula jiro beesha Dhulbahante. Taa lafteeda waa laga hadlay maanta, odayaashu way ka hadleen in dee nabad iyo colaad waxba uma dhexeeyaan, ama dee hala noqdo dad colaad isku og oo maxaan ku idhahdaa dee ay meel u taalo, ama dee nabad baynu ka wada hadlaynaaye. Arrimaha Werwed waa in dee aynu wax iskaga ogaanaa oo aanan ogolayn faragelin maaragtay, iyadoo dhinacna dee wada hadal ka socdo, haddana dee colaadiina ay muuqatay dhinac laga oogayo. Taa waa laga wada hadlay odayaasha, waxaana ay ballan qaadeen in ay maaragtay dee fariintaana kolleyba gudbiyaan, marka la isu yimaadana aada loo falan.